Magaalada Hargeysa ee caasimadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa laga daafuray xarunta daryeelka iyo dayactirta kutubta Qur-aanka Kariimka. Munaasabadda lagu daafurayey hoyga daryeelka iyo dayactirka kutubta Alle ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, xubno ka mid ah culimaaudiinta waaweyn ee dalka iyo howlwadeennada gacanta ku haya hagaajinta kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xarunta dayactirka iyo daryeelka Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo ka sheekeeyey duruufihii iyo marxaladii kala duwanaa uu soo maray iyo sidii loo heli lahaa goobo lagu dayactiro kitaabka Alle.
Xaruntu markii ay la bilaabay may lahayn meel lagu ururiyo kitaabka, manay lahayn gaadiid lagu soo ururiyo kutubta. Muddoba halkay marisay, iminka xaruntu falilahi alxamdu waxay leedahay gaadiid, macnaha hal gaadhi bay leedahay. Gaadhigaasi wuxuu qabtaa baahiyaha bulshada magaalada wixii looga baahdo oo dhan kutubta inuu kusoo ururiyo. Marka magaalada Hargeysa kutubtii taale baa xoog u badatay. Laba qoloo yaryar bay ku jiri jirtay oo kira ah. Labadii qol qol ka mida markii dambe dadkii lahaa way u baahdeen, qol keliya isugu soo ururtay. Culamada qaar ka mida way arkeen, marar fara badan baaqaanu dirnay oo Ramadaantii oo kale aanu dirnay wuu jiray. Alxamdulilah, dad baa kasoo jawaabay muxsiniina. Dhulkan maanta aynu fadhino ayay markaasi u iibiyeen oo dhismihiisina ay iyagu ku dareen. Dad fara badanna way ka qayb qaateen. Dadkaasoo dhan Ilaahay subxana watacala waxaan uga baryay in miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Maanta meeshan aynu fadhinaa waa meel ay xaruntu iskeedu leedahay oo aanay cidi ku sheeganaynin, ilaa iyo qiyaamu saacana loogu talagalay in kitaabka laga shaqeeyo, kolba ciddii joogtaa uun ay kaga shaqeyso.
Kitaabka Qur-aankii waxba naguma qabo, waa sida guluubkaasoo kale oo guluubkani anagu noo iftiimayaa oo maanta waxa annaga wax ku qabnay iftiinkiisa, isagu laakiin waxba naguma qabo. Qur-aankuna waa caynkaa, annagaa wax ku qabna, kolba halka aanu dhigno uunbaa Ilaahayna dhigayaa. Waddankeennana Ilaahay wuu barakeeyey, waanu nabadna Ilaahay wuuna siiyey. Kolkaa waxa weeyaan in la dadaalo oo weliba xukuumaddu Qur-aanka maanta arrimihiisa ay ka qayb gashaa.
Sidoo kale waxaanu asturnay oonu soo ururnay kutubtii 10-ka sane aan soo ururinay. Waxaanu keenay 15,000 oo jawaan ayaa ka soo saarnay dhammaan guud ahaan Somaliland. Marka la isku celceliyo inta aanu gaadhnay 15-kan kun ee jawaan waxaa ku jiray 750,000 oo kitaabbaa ku jiray, 1 milyanoo wax yarla. Waxaanu saabayna oon dayactirna oonu saa ka dhignay oon dadka u qaybinay baahida dadka u baahan iyo barakacyaasha iyo agoomaha iyo dadka magaranaysaa waxba aysaanu siinay 30,000 oo kitaab. Markaa hawshu waxa u socotaa si fiican ayaanu wadnaa. Markaa xaruntani maa xarun keliya oo Somaliland ka howlgeli karta, laakiin waa xarun qof kasta oo muslima markuu arkay uu ku dhiiraday inuu kitaabka Ilahay kor u qaado.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siro, Sheekh Axmed Macalin Ibraahim, Sheekh Xasan Jaabir iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Cali Biixi oo ka mid ah culimmada waaweyn ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay kor u qaadista iyo ka shaqaynta qowlka Alleh ee kitaabka Qur-aanka Kariimka.
Shacaa'irta Islaamka qofka ilaalinaya waa qof taqwo leh, waa qof Ilaahay iimaan u siiyey. Runtii waxaan makhraati idinka nahay wanaag inaad qabateen, khayr qabateen. Waxaan u ducaynaynaa qof kasta oo arrinkaa ka qayb qaatay, sheegteen inay kaalin libaax ama kaalin weyn ay ka qaateen, Sheekh Aadan jazaahu Allahu khayr iyo Sheekh Khaliil wasiirka iyo inta kale ee ka qayb qaadatay dhammaan. Ilahay waxaan u baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saara yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Allahuma aamiin.
Mashruucaasi lagu dayactirayo laguna daryeelayo musxafku halkan buu ka bilaabmay, iyo mashruuca miskiin kalkaalka. Labadaa mashruucba xaafadda tani way ku suntan tahay, oo ah masaakiinta iyo dadka saboolka ah in inta wax layska ururiyo in dib loogu celiyo oo la siiyo. Waa laba arrimood oo aada iyo aada u weyn aan isleeyahay oo waxyaabaha Ilaahay ummadda balaayooyinka caamka ah uu kaga rafcinayo. Wax Ilaahay loogu dhowaado waxa ugu qiimo badan musxafka iyo kitaabka Ilaahay oo la daryeelo oo la xafido.
Mahadnaqa Ilaahay ka bacdi, waxaa runtii aynu mahadnaqaynaa walaaladeenna ka howlwadeennada kaa halkan ee ka howlgala iyo ciddii markaa gacan ka geysatayba. Ilaahay waxaynu ga baryaynaa Rabbi inuu miisaanka xasanaadka Ilaahay subxaanahu watacaala u saaro. Ilaahay haynaga dhigo kuwa kitaabka markaa xifdiya camal ahaan iyo tilaawo ahaanba.
Mar kastoo ummaddu ay Qur'aanka kor u qaado, waa mar kastoo Ilaahay iyaga kor u qaado. Nabigeenu waa kii lahaa calayhi asalaatu wasalaam: "Ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Ilaahay kitaabkan Qur-aanka qolooyin buu ku kor yeelayaa, qolooyinna dhulkuu Ilaahay ku dhigayaa subxaanahu wa tacaala. Marka qolada kor u qaada Ilaahay baa ku kor yeelaya subxaanahu wa tacaala.
Qolada hoos u dhigtana Ilaahay baa hoos u dhigaya. Dadkii muxsiniinta ahaa oo qaarkoodna magacoogaba ay diideen in la sheego, inaynu u ducayno oynu nidhaahno sida aad u weynayseen kitaabka Ilaahay aad u sharafteen, adduun iyo aakhiraba Allah idin sharfo.
Horta dalkan Ilaahay inagu abuuray waa ogtihiinoo tawxiidkaa ugu sarreeya. Kelmaddaasi macno badan bay samaynaysaa, waana ta keenaysa inaynu runtii ilaalino diintiisana ilaalino. Anigu runtii waxaan leeyahay ummadda muslimiinta, ummadda ma garatay reer Somaliland, ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, war qur'aankaa loo kacay aynu isbarbar taagno. Inamadaa shaqaynaya nin keliyoo shaqo kala hayaa ma jiro, sakadaa ku baxaysa adag. Inaynu maanta lacagtooda bixinno, sakadaadaad ka jaraysa. Waxaananu ku dadaalaynaa laga bilaabo maanta in runtii xarunta si guud loogu soo jeesto oo annagu aanu iska bilowno.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in xukuumad ahaan ay ka go-an tahay isbarbartaagista cid kasta oo ku howlan ilaalinta, dayactirka iyo daryeelka qur-aanka.
Runtii waa taariikh aan duugoobeyn oo ay bilowday magaalada Hargeysa, oo runtii dad badanna kaga daydeen, gobollo badan iyo dowlado badanna kaga daydeen. Waa karaamo Ilaahayna siiyey weye subxaana wa tacaala. Waxaan runtii haddii aanay jirin culimo berber taagan, haddaanay jirin ganacsato dhinac taagan, haddaanay jirin xukuumad u fududeynaysa oo kasoo qeybgelaysa mar kasta, howlahanu sidaas umay socdeen. Oo maanta waxaa isugu timi, sidaa arkaysaan, ganacsatadii iyo culummadii oo runtii qalbi waafiya oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku kalsoon idinla berber taagan. Waxaan leeyahay intayna kasoo xaadirtay ee maanta isugu timi xafladan furitaanka iyo daahfurka dhismahan cusub ee lagu deeqay ee dhismihiisu tabarucaad yahay, in intayna soo xaadirtay Ilaahay dembigooda dhaafo.
Gabagabadiina wasiirka diinta iyo waqaafta Somaliland ayaa xadhigga ka jiray xaruntaas oo lagu daryeeli doono kutubta qur-aanka kariimka, waxaana uu shahaado sharaf guddoonsiyey qaar ka mid a haweenkii kaalinta weyn ka qaatay hirgelinta xaruntaas lagu daryeeli doono kutubta qur-aanka kariimka. Wayaanla Xaaji, telefishinka qaranka, magaalada Hargeysa.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.